SDF waa mashruuc ama arrin innagu aynu leenahay weeyaan. Muddo ayaa laga fikirayey, war maxaynu ka yeelnaa hantidan xoogga leh ama kooban ee adduun weynuhu wax inagu tarayo, sidee baynu uga dhignaa wax innagu aan maamulno oo aan inanka wata ama dalka wata ama hay'adda wadata ayna inoo odhan sidaa u sameeya, aynu inagu u sheegnaa, war annaga halkaasaan noo darana, wax noo qabaan idhaahnaa. Sidaa awgeed 2013-kii baynu bilownay innagu inaan hagno oo meesha aan doonayno wax laynooga qabto. Waxaana gacantaa inaga ka geysta mar kastaba dowladda Ingiriiska ama UK, waxaa wax ka geysta Denmark, waxaa wax ka geysta Holland, sida oo kaleento sidaasay dowladdu wax uga taageeraan. Marka waddamadaas waxay yidhaahdeen, war waxaannu bixin lahayn waannu ururinaynaa, meel baa idiin dhigaynaa, idinku tilmaamta meesha u baahan tihiin. Runtii taasi waxay keentay markaa mashruucaasi inuu waxgal weyn ummadda u qabto. Waan dareemayay markii dhowadee la hadlayey dadka badankoodu inaanay aqoon u lahayn. Waxaannu qabannay waxaa ka mida gobolka Sanaagoo keliya markaan soo qaato, iskuulkii boardingkee Dayaxa dee SDF baa dib u dhistay. Dhakhtarkii weynaayuun maanta dhakhtarba aan loo ugu weyn maanta la odhan karo Somaliland ba isagaa ugu weyn, SDF baa dhistay. Dhiraynta iyo dib u habaynta Daalo in laga dhigo meel dalxiis leh SDF baa dhistay. Dekeddaana SDF baa dhistay. Sidaa awgeed mashaariicdaas iyo mashaariicda ay kuwo badan oo ku jira dhakhtarka Laascaanood ka mid yahay dariiqa weyn imika gacanta lagu haye meesha mataqaanaa Burco ilaa iyo Sheekh ay ka mid tahay, dariiqa u dhexeeya Kalabaydh ilaa iyo Dila, aad baa waxqabadkeedu aan la soo koobi karayn SDF ay ka qabatay. Runtii waa wax lagu farxana weeyaan, wax lagu farxana weeyaan. Biyogelinta magaalada Hargeysa wax weyn bay ka qabatay, ku darsatay. Marka sidaa awgeed mashruuca innagaa iskale, innagaa tilmaamayna inaanan gobolladu kala xigsaninna. Waa xeer qaran oo u yaalla, weliba baahidu meeshay taalla in la geeyana waa sidaa. Sidaa awgeed wixii ay aan qaban karayno annagu marna hagarsho gelin mayno. Nimayo, waxaa horena waa la soo qabtay, kanna maanta waa la hirgeliyey. Laakiin reer bari oo dhan waxaan u sheegayaa keliya farsamada galbeedka ay ku majiiranayaan. Galbeedku xuquuq ka badan ma helo inta aad heshaan, laakiin xeelad bay yaqaanaanoo waxay yaqaanaan inay xukuumadaha la shaqeeyaan. Innaga qolyaheenna barigu dee waynu yar xanaaqnaa mararka qaarkood. Xanaaqay naga daaya, xanaaqay naga daaya. Annagu markaannu wax weydiisanaya dowladda waxaan idhahnaa, wixii aad noo qabtayna waa alxamdulilaah, baylahina way jirtaa baan idhahnaa. Markaasaa la idhahdaa beeladaan eegno. Adna waxaad taagan tahay xaqayga iyo xuquuqdaydii baa maqan. Dee isma qabanaysa. Markaa dadka waa in la shukaamiyo, dowladaha waa la shukaamiyaa, dadka waa la shukaamiyaa, mashaariicdaa loo geystaa, farsamo sheeg baa la sameeyaa. Nimayahu waxanna waa nidaamkii baryada weeyaan, maalinba meel buu ka soo bilaabmay. Innagaa dowladdaabaa iminka waxaan ka codsanaynaa dowladaha waaweyn, war waxan wax naga tara, waa xeeladii farsamo. Soo markaysaan war hal la bartaan leeyahay taas oo markaa halkaa fadhiya iminka hadallada qaarkood ee lahaa waa waajibkayga, xaqaygii waxna kama hayna. Haddana waxaan lahaa warniga waa laga ilbaxsanya, kelimadda waa laga ilbaxsanya baan lahaa. Waan dhiiri gelinayaa dekeddaa. Dekeddaa waan arkaynaa in dekeddii la dhisay, laakiin baylahdii kale ama wixii kale ku shaqayn lahayd, ha noqoto xafiisyo maamul, ha noqoto qaboojiyayaal, ha noqoto wixii maamulku isticmaalayey, ha noqoto dariiqii loo soo marayey, wax badan baa ka maqan. Ilaahay idankii intaasina lagala hadhi maayo. Wax alla wixii la qaban karana waa la qaban. Proposalka ugu horreeya iyo ka labaad iyo ka saddexaad baanu gelinaynaa in laga qabto dekedda, in loo shaqeeyo haddii Ilaha yidhaahdo. Dadkana waxaan sheegay u tilmaamaynaa keliya, war ka qayb qaata oo maalan iminka guddiyo ha la sameeyo dibutoosinta dariiqoo kale. Ideen moogtahay ilaa inta Ilaahay subxaana wa tacaala keenayo ciddii dhisaysay, haddana baahi badan buu qabaa.
Waayo, berri haddii hanti la keeno, waa in meeshii la mariyaa. Baahidaa uu qabee xoogga leh waa inay jiraan dad lagu biili karo, xataa aynu u jeebkeenna ka bixinno ama aynu u keenna ee shaqeeya oo meesha go'da toosiya oo buuxiya oo meesha, yacni waa loo baahan yahay runtii. Waa idin dhiiri gelinayaa. Dekedeennana Allaha barakeeyo. Sidaa Mustafaan taaganaya ha loo duceeyo ilaa dekedda Allaha barakeeyo, deked wacan Allaha ka dhigo, mid dalkii dadka anfacda Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay albaab noo furan noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.